Soo dhowow.
Waa dhow.
Waan rajaynayaa sida saaxiibadaa kuraasaysan aaminsan yihiin is u geyin, aad aaminsan tahay adigu inaad u geydi oo hanka u yeelatay inaad ka dhabaysaan rajaynaya hankaas.
Aad iyo aad.
Dhabarkan kaa dharbaaxayna.
Aad iyo aad.
Musharaxiinta Daarood ee faraha badan inaad ka mid tahay, saaxiibkay Ciga ka mid yahay, waa aad baan ugu faraxsanaa. Soo dhawow waan ku leeyahay. Calabkaagaa qaadaysaa, nin baa Alla kaa dhigay keliya. Haddaadan waxaa u daran ninku inuusan han lahayn, lakin ninku hadduu han leeyahay meeluu gaara waa gaarayaan.
Aad iyo aad.
Guulaysaan ku leeyahay, dhabarkan kaa dharbaaxayaa.
Thank you very much. Thank you very much.
Mid kalena kaa daarmaya.
Si fiican.
Ragga saaxiibada ah yaa soo wada shaqayseen ee baagamuddada noqon doona.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaad berri Ilaahay xil ku siiyo, hadaad kursiga qabatid, ha dayicin kolaa la taliyo wadhin.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo laga baqayo dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo dibna xalkiisa aan loo heli doonin inuu ka qaraxo. Dadka deegaanka oo si weyn isu abaabulaya, doonayana inay iska difaacaan maamulkii deegaanka oo mooday ama Mustafa Cagjar oo meeshii ka dhigay meel uu maaragtaayey uu ku tacadiyo, meel uu ku aargoosto, meel uu u maleeyo boqortooyo uu ka soo gaadhay up to up. Dadka reer Doollo waxay leeyihiin waanu isdifaacaynaa, intaa in ka badan uma sii dulqaadan karno maamul ku tacadiyaya dadkanay. Daayartu waa inay dagaalka ay galaan oo geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshee ayay Soomaalidu dhahdaa. Sababtoo tahay Mustafe waxaa laga layahay war beeshu ayagaa heshiisa, ayagaa wada hadlaya, ha laga kala dhexbaxo. Ciidamada dhibkan dhankan ka geysanaya, dhankana ka geysanaya, dhinac walbana hurinaya, hubkana geynaya, ha joojiyaan. Xaalad adag ayaa taagan. Dacawaale ayaa hadda ka taagantay oo reer Dacawaale ayaa hadda waxay bilaabeen ayaguna abaabul hor leh iyo ciidanka deegaanka waan iska saaraynaa, Doolay ka socotaa, ciidanka deegaanka waan iska saaraynaa. Meelo kalaa laga soo sheegay. Dhibaatada iyo sartu xaggee ka qurunsantay? Waraaba daalay diriirtiisa loo tagaa. Dadka deegaanku way daaleen. Mustafa Cagjar hadduu danta deegaanka shaqaynayo waa inuu ka tagaa deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda dhabta, sabab dadku hadday daalaan oy ku nacaan, dee xumaantooda marka dambe waa isku qaraaraanaysaan, gacmaha la isula teg, gacma isula teg bay maraysaa maanta. Xabsiyada gobolka Faafan oo ayagana laga dayrinayo, xogta iga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in dowladdu ay xabsiyada ka buuxisay da'yar aad u tiro badan, boqolaal dhaafay. Xogta ka imanaysa magaalada Dhagax Buur ayaa sheegaysa in dhalinyaro sheegtay inay Dhagax Buur joogaan. Warbaahinta waxay u sheegeen, magacooda ma xusayno, waxay sheegeen in la ugaadhsanayo, in habeenkii guryaha la yskala baxo, in da'yartii la caburinayo. Waay loo caburinaya? Mustafa hooskiisu ka diday. War dadka deegaanku colaad ma rabaan, deegaankoodana inay dhibaato u geystaan ma rabaan, laakiin duurka ayaa loo dirayaa oo waa la qasbayaa inuu nin walba iska isu difaaco. Mustafana siyaasad ka dhex arkay. Afrikaanku haddii xukunka ay ku daahaan waxay ismoodaan inay meesha ayagu ay leeyihiin. Uma maleeyo inuu khalad geli karo, uma maleeyo in la bedeli karo. Addis Ababa ayuu hadda joogaa Mustafa Cagjar, waa uu dhex wareegeysanayaa. Abiibu wuxuu u daba socdaa dantaadaan fulin, deegaankaan kugu soo wareejin, dowladdaad rabtaan rabaa deegaanka ii igmo inaan dib u sii hogaamiyo. Mustafa saasuu le maanta. Laakiin waxaan rajeynayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dareemi doono shacabka deegaanka inay isbeddel u ciil qabaan, inay dhegtu u taagan tahay, inay rajeynayaan hogaamiye cusubna xaggaa ka yimaado. Kulle ayagu xamayn dooranin, ayagu ciday dooran lahaayeen waa loo diiday. Dhinaca Itoobiyada sare xaaladeedu way qasan tahay. Nimankii Tigrayga ah ayaa bayaano hor la soo saaray. Bur baa noo fuqay bay dhaheen, fursadanna ma beel daraynin ayay leeyihin Tigrayga. Ciidamadoodii gobolladii dalkay ku harqinayaan. Anu waxaan garan waayey, dowladdu miyayna ogeyn ciidamada Tigrayga ee dalka Itoobiya dhex qaaday? Ma niman kale ciidanka naga Benishaanguul tegay oo saa u dhex maray oo Oromiya halkaa kasii galay oo saa u yaacaya oo dhinac walba maraya?
Dowladdu maxay gacanta ku haysaa? Tigray waxay u dhaqaaqeen dalka inay cagta ay mariyaan. Xaqiiqada dhabta qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca Soomaaliya. Puntland oo xaaladeedu ay aada iyo aada u qasan tahay, ciidankii dowladda Soomaaliya ay qoratayna ay magaaladii qasayaan Garowe, meel kastana ay saldhigyo military ka samaysteen, dowladduna hub ay kusoo daabulayso, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo le hal maryaa ila hadla aan isdhiibe. Saciid albaabka inaan laga furaynin bay u eg tahay oo iskii uu asagu u baxsan doono sida wax ku socdo waayo. Hadda qodobadaas ayna faaqidaya. Horta barnaamij sheergalay, meel fogna gaarsiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa shacabka deegaanka. Shacabka deegaanku hadday go-aan qaataan oo ay dhahaan go-aanka aan qaadanay waa is-xoreyn, maamulka deegaanka aan iska xoreynayno, anu qori hala qaata mali. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya haleel bay wax ku aragtaa. Waa inaad mudaharaadaan, magaalooyinka bartankooda soo istaaga, ha cararina, u sheega in aad maaragtay uu maamulku uu doonayo da'yartii intuu dhibaateeyo inuu duurka u diro oy dib usoo dagaalamaan. Dhalinyarada waa la ururinaya dowlad deegaanka, guryaha lagala baxayaa, xabsiyay ka buuxaan, wax loo haystana ma garanayaan. Dhalinyaradu waxay noo sheegeen gobolka Doollo, gobolka Qorxay, gobolka Jarar, gobolka Faafan in aan lagu dhaqnayn oo xabsiyadii ay ciirciirayaan. Arrintaana ay maamulka deegaanku wadaan. Maamulka deegaanku waxay ula gol leeyihiin dhibaataynta dhalinyarada. Waxay ula gol leeyihiin, sidaan ognahay, Itoobiyada kale oo dhan dagaala ka socda. Oromu dagaal ka socdaa, Canfar buu ka socdaa, Amxaara ha sheegin, Benishaangul ha sheegin, maaragtay Gambeella ha sheegin, Tigray warkooda badaa. Waayo deegaanka dagaal uga socon lahay? Mustafa wuxuu rabaa baji dhaqaale oo dagaal baan ku jiraa ah. Daayarta deegaankuna way diidan yihiinoo ciidankii markay xabad ku ridaan ay rabaan inay carraan duurka galaan, ayagay kusoo daana qabtayleena xidhxidha. Marka waa in lagu jir dilo oo lagu xidho. Haddii fursad lagu sii inaad lagu soo daayo xabsiga, markaa bilaa shuruud baa duurka u gelbayleyin. Gobolka Doollo iyo gobolka Faafan iyo gobolka Jarar qaybo ka mid ah xogta iga soo gaadhay, horta Dacawaaley way guuxaysaa. Ree Dacawaaley warbaahintu waxay u sheegeen tacaddi badan oo halkaasi ka dhacayo, loona sii adkaysan doonin, lana dagaalami doono, deegaankoodana ay difaacan doonaan. Reer Doollo waxay noo sheegeen haddii gardarrada gaamurtay uu Mustafa joojin waayo, hadduu joojin waayo madaxweyne Mustafa, president Somali region cannot stop by the conflict. Hadduu Mustafa uuna awoodin inuu joojiyo colaadaasi oo asagu dhibaatadii ciidanka deegaanku dhibaatadii qayb ka samaynayaan, waxaa lagu leeyahay dadaa xaggan lagu soo dhibaatayn, kuwaa xaggan lagu soo dhibaatayn, hub baa dhexdooda lagu daadin. Dhalinyara intii la qabta waxaa la suurtagala in hub la siiyo oo dhibaatada dadka ka daaya. Afrikaanku haddii uu meesha ku daaho wuxuu ismoodaa inay meeshanay boqortooye abto abaa tahay. Hadda Mustafa walaac inuu ka qaybad mida gudaha dadka uu leeyahay kuwa ilaa ayaan hayaa, laakiin Addis Ababa ayuu iska soo xirxirayaa. Hadda uu leeyahay iga adkeeya, dhaqaala la qaadaya, Addis Ababa la geenaya, taliska ciidankaa loo tegi, dhan walba loo haqin. Waxaa la leeyahay ninkaa nin u dhaama deegaanka ma jira, dhaha idinku igu durbaantuma, waraaqo guda qora ee deegaanka cidda loo samaynayo annaga hanagala tashad. Ciidanku waa inay dhahaan. Waa brigadeka ama qaybta bariga Etoobiya. Hawl baa socota, asaga Xaajituura isgarab socda. Waxaan rajaynayaa dadka deegaanku siday jecel yihiin inay noqon doonto oo new president ay heli doonaan ayaan rajaynayaa. Sidoo kale Tigraygii oo loo xaalo waayey ayaa waxayna leeyihiin oo warbaahintooda ay sheegayaan inay ciidamadoodu ka tageen Tigray oo Itoobiyada kale ay gaadheen. Horey waxay u dhaheen 100 goobood baan dagaal ka furaynaa. Maanta waxayna leeyihiin Oroma iyo Benishangul baan gaadhnay. Hawl baa dhaqaaqday. Khaari gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya.
Sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamida kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.